Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno 16 sano kadib halgan hubaysan oo ay ku jirtay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo shacbiga Ogaadeniya guud ahaanba waxa uu qabsoomay. Barnaamijkaas waxaa inoo soo diyaariyey islamarkaana inoo soo jeedinaya weriye Jaamac Dheere.
Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku milicsan doonno 16 sano kadib markii halganka jabhadda waddaniga ah ee xoraynta Ogaadeniya uu isu rogay halgan hubaysan, kadib markii qasab lagaga dhigay jabhadda waddaniga ah ee xoraynta Ogaadeniya oo hadafkeedu ahaa mid siyaasi ah inuu noqdo halgankeedu mid hubaysan, taasi oo ku kalliftay layntii iyo gumaadkii ay ciidamada maxaysatada ah ee Tigreegu kula kacayeen shacabka iyo weliba mas-uuliyiintii jabhadda waddaniga ah ee xoraynta Ogaadeniya. 20-kii bishii Abriil sannadii 1994-kii ayay golihii dhexe ee jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeniya go'aamiyeen in masiirka ummadda Ogaadeniya ay waajib tahay in loo maro dariiq kaste oo lagu helayo, kadib markii la arkay inuu soo afjarmayo dariiqii wadaxaajoodka iyo in miis dushii lagu dhammeeyo qadiyadda Ogaadeniya. 24-kii bisha Abriil isla sannadaas 1994-kii, waa 4 beri kadibe, ayay jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeniya si toosa u bilowday halganka hubaysan ee ay maanta ku jirto. Haddaba barnaamijkeennan gaarka ayaa waxa uu yahay midaan ku lafaguri doono aasaaskii iyo weliba bilowgii ciidanka waddaniga xoraynta Ogaadeniya oo ah lafdhabarta halganka jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeniya ay waddo, iyo halka maanta guud ahaanba halganku uu marayo 16 sano kadib. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa Mukhtaar Sulub Cali iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Dheere. Ugu horreyn, Mukhtaar Sulub Cali, bal haynoo sheego marxaladihii kala duwanaa ee 16-kii sane ee u dambeeyey jabhaddu ay soo martay.
Okay, marxalada kala gedisa buu Jaamac uu soo maray. Waayo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya waxaa la aasaasay 1984-kii bishii sideedaad 15-keedii, waktigaas oo aynan soo geli karin geeska Afrikaba, aynan iman karin. Soomaaliya ma iman karto, Jabuuti ma iman karto, Ethiopia ma iman karto, xataa Kenya ma iman karto, ma ay soo geli karto. Waayo mid baa lagu wada ahaa oo waa la ilaalinayay in ay la hago, iyaduna in la hagay diiday. Nasiib wanaag xukuumadihii cadaadinaya ayaa si deg dega Ilaahay u burburiyey.
Goorma ayaa la aasaasay ciidamada xoraynta Ogaadeniya? Xaggeese lagu aasaasay? Mar kale iyo Mukhtaar Sulub Cali.
Ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1991-kii bishii lixaad ayaa la aasaasay. Xarunta Geeri Go-an baa lagu aasaasay, oo waktigaas waa waktigii uu cararay Mingista Xayla Maryam oo dalka ka baxay, EPRDF na ay la wareegtay dalka, markaas oo uu xilligii kala guurka loogu magacdaray. Ciidanka ugu horreeyey ee Geeri Go-an waktiga aan ku sheegaya ayaa la keenay. Waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo 30 nin bay bilowgoodii horeba ku bilowdeen. Meesha la yidhaha Geeri Go-an, Allah u naxariistay Sheekh Xaaji Cabdishakuur baa hashii ugu horreysay ciidanka u galay.
16 sano kadib markii halganka jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeniya uu isu bedelay halgan hubaysan, maxaa iska bedelay bulshada Ogaadeniya wacyigeeda? Aan ku xujiyo Cabdiraxmaan Dheere.
Waa arrin aad iyo aad u ballaadhan, wax badan baana iska bedelay inta muddada oo halganka lagu soo jiray 16-ka sano ah. Bulshada reer Ogaadeniya waa qaybay, way qaybsamaysaa, waxay noqonaysaa dadweynaha reer Ogaadeniya, Ogaadeniya jooga iyo dad oo agagaarka reer Ogaadeniya jooga, dowladaha jaarka ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Kenya ama jooga dowladaha jaarka. Dadweynaha waxaa jira reer Ogaadeen oo qurba joogta oo qayb fiican ka qaadatay halganka, oo dadka qurbaha jooga ee u haajiray maaragtay reer galbeedka intiisa badan. Marka dee wax badan baa iska bedelay, qaybahaasaa loo qaybsamayaa, si xad dhaaf bay isu bedeshay arrintu.
Ururka ONLF waxa uu ahaa urur ay siyaasaddiisu ku dhisnayd in miiska wadaxaajoodka lagu xalliyo xaaladda murugsan ee Ogaadeniya. Haddaba maxaa keenay in ay qoriga qaado? Goorma ayayse qaaday qoriga ONLF? Mar kale iyo Mukhtaar.
Muddo kadib waxaa socday in ay kala guurkaas sheeko lala ciyaarayay, siyaasad qabow la wada ciyaarayay. Muddo kadib waxaa dhacday in Sanadku markuu ahaa 1994-tii April 24-keedii inay weerarku uu jabhadda weligeedba ku socday inay qaadatay marka ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyaga oo kaashanaya shacabkooda in ay isdifaacaan, difaacaan dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba.
Haddaba jabhadda waddaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya awood intee la-eg ayay u lahayd inay iska difaacdo dowladdii Tigreega iyo ciidamadeedii xilligaas? Mar kale iyo Mukhtaar Sulub Cali.
Nasiib wanaag awoodooda iyo go'aankooda waktigaa isuma dhignay. Go'aankooda go'aan adag buu ahaa, awoodda ay haysteenna aad bay u yarayd xag tayo iyo xag tiraba, laakiin go'aanka ayaa muhiim ahaa. Barnaamijka u degana mid adag buu ahaa oo waxay ahayd inay ama guul gaadhaan ama geeri. Ciidankii saas ahaa waxaa dhici jirtay waktigaas in la isku raaco 60 nin oo ay ka hubaysan tahay 20 nin, 40-ka kalena ay wararlo tahay, shacabkooda ay guudaabiyaan. Nasiib wanaag waxay ka dhaadhiciyeen shacabkoodii in halganka ay ka wadaan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay wado in ay fulin karaan shacabkoodu oo geedka hoostiisa looga taliyo oo aan waddan shisheeye iyo faragelin shisheeye uu ka madax bannaan yahay. Shacabkii nasiib wanaag taa wuu fahmay. Muddadaa hore waxaa ku bilaabatay shacabkii inay dhahaan xaggeen dabada la gelaynaa, fina gurina, sheeko noocaasa. Marxaladii saa ahayd shacabkii fahme, sheekadii fahme, gumaysigiina dhibka uu ka sii badiyey.
Halganka ay jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeniya hormuudka ka tahay 16kii sane ee u dambeysay waxa uu ku tallaabsaday tallaabooyin wax ku oola marka aad fiiriso xagga xidhiidhka arrimaha bulshada, jaaliyadaha iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Waa kanaa mar kale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Dheere.
Yacni waxa weeyaan intaasoo dowladoodan kuu sheegay, intaasoo qaaradood baa laga howlgalaa oo arrimaha dibadda ay ka howlgashaa oo jaaliyaduhu ka howlgalaan. Marka waxaad arkaysaa shirar la qabanayo adduun weynaha oo laga qaybgelayo, waxaad arkaysaa intaasoo dowladood oo wasiiradooda arrimaha dibadda la is arkayo, waxaad arkaysaa intaasoo xafiisoo bannaan kaga furan oo uga furan qaybta arrimaha dibadda, waxaad arkaysaa intaasoo shirweyne adduunyada oo laga qaybgelayo. Waxyaalahaasi waxyaalo jiray ma waa waxyaalo soo koray. Marka tallaabo aad iyo aad maaragtay aad iyo aad mudaharaadyaa dhacaya, shirar waaweyn baa dhacaya, dadad badan oo fara badan oo reer Soomaaliya baa ku qancay arrinta tadoo hadda si fiican aan noola leenahay xidhiidh. Caalam islaami baa jiro iyaguna naga dhexeeyaan cilaaqaad fiican. Adduun weynaha jiro oo mathalan Maraykanka oo kale xafiis aad u weyn baan Washington ku leenahay. Marka dee ururada adduun weynaha iyo dowladaha adduun weynahaba gacan weyn baa naga dhexaysa iyo waxqabad wanaagsan. Taasi waa tusaale u tahay sida uu u fudayey halganku. Marka halkaas bay hawshu maraysaa.
Ciidamada qalabka sida ee jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeniya waa ciidan ku filan ilaalinta iyo difaaca waddanka Ogaadeniya. Waa kana Mukhtaar Sulub Cali mar kale.
Maanta waxay maraysaa xag tayo iyo xag tiraba in uu ku filan yahay waddanka Ogaadeniya ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya. 1994 markii ay baxeen waxay ka baxeen gobollada qayb kamida, mayna tegin, waxay joogeen 4 gobol ilaa 5 gobol: Goday, Qabridahar, Nogob, Dhagaxtur ilaa iyo Doollo, intaasay joogeen. Maantana dalka Ogaadeniya meel ayna ku sugnayn oo Ilaahay abuuray ma uu jirto. Meel kasta oo Ogaadeniya ka mid a ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya isaga oo u dhamaystiran yahay hubkiisii iyo tababarkiisii, tayo iyo tiraba wax ku filan ayuu joogay.
Waxay jabhadda waddaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya ku biirtay ururka la aqoonsan yahay ee UNPO, kaasoo ah urur u qaabilsan Qaramada Midoobay ummadaha aan dowladaha lahayn. Mar kale haynooga faalloodo Doctor Cabdiraxmaan Dheere.
Hay'adan Umam Mutaxida qaybo badan bay leedahay. Marka qaybaheedaas baa qaybta xuquuqul insaanka iyo qaybta marka dadka la gumaystay iyo daydka, qaybahaas baa jira. Marka qaybo waxaan si rasmi ah ururku ka mid noqday waa qaybta aan lahayn dadka aan dowladaha lahayn ee la gumaysto. Marka qaybtaas si dhab ah baa looga rumeeyey kursigu ay halganku ku yeeshay ama ay jooxa ku yeelatay. Marka kursigaasi wuxuu dadkaasi caddeeyeen oo UN-ta laga caddeeyey dadka keliyata ee mathala ee lagala hadli karo ee wakiilka ka ah shacabweynaha reer Ogaadeeniya inay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Marka halkaas buu kursi ku yeeshay ururku, halkaas baanu ka mid noqonnay. Marka dee tii kalena insha Allah intii kalena way soo socotaa.
Haddii jabhadda waddaniga ah ee xoreynta Ogaadeniya 16 sano kadib ay ka mid noqotay ururada caalami ahaan la aqoonsan yahay, maxay arrintaasi soo kordhin kartaa shacabka Ogaadeenyase maxay u tahay? Waa kanaa mar kale iyo Cabdiraxmaan Dheere.
Waxaa isbeddel ay soo kordhin kartaa dee qadiyadii baa fiday, codkii jabhadda iyo ummadda kor u kacay, meel walba arrintii taallaa. Marka waa meeshii laga muraayadii adduunweynaha laga tusayay qadiyadda weeyaan. Marka tallaabada soo socotaa waxa weeye inaan keli taliya Meles Zenawi iyo kuwa hoos jooga iyo kuwa inaanu maxkamadda weyn soo saaray adduun weynaha.
Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii idaacaddeenna galabnimo. Tan iyo intaan ku kulmi doonno idaacaddan idaacaddeeda, waa bahda Raadiyo Xoriya oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.